Mas-uuliyiinta sare xisbiga Kulmiye ee maamula Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa waxaa munaasabad ay u qabteen taageerayaal cusub oo xisbigaasi ku soo biiray, kuwaasi oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ah hoggaanka sare ee xisbiga iyo siyaasiyiin kala duwan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno hogaaminayay taageerayaasha maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana ay sharaxeen waxyaabaha ay ku doorteen kusoo biirista xisbiga Kulmiye.
Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta deegaanka Go'da Weyn inaanu taageeradeeda ku muujinno xisbiga midnimada iyo horumarinta, xisbiga la wada leeyahay ee dimuqraadiga ee Kulmiye.
Oo aan ku indhaynaynay ayaa waxa aanu markii dambe isku raacnay, garannay xisbiga la geli karo aayatiinka iyo mustaqbal leh inaanu noqdo xisbiga Kulmiyo oo saas ugu soo biirnay.
Soo dhaweynta qaaliga ah ee naloo sameeyey, lagu soo dhaweynayo, aad iyo aad baan ugu faraxsan. Halgan dheer baynu ku jirnaa.
Somaliland waxaan aad iyo aad idinka waaninayaa ummadda reer Somaliland, qabiilka inaga daaya, qabiilka inaga daaya. Qaran baynu nahay, qof waliba halka doono ku leeyahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Geeljire oo ahaa wasiir hore uga tirsanaa xukuumadda, iyo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta.
Ku soo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye siyaasiyiinta ka soo jeeda Go'da Weyn ee maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Qolyo hore oo xisbiga iyo xukuumaddaba ka mid ahaan jiray, sidayse ku tageen waxay ahayd si aad iyo aad milkihii lagu doortay aada uga duwan. Waxaynu ognahay inay isku dayeen inqilaab dhicisoobay, inay isku dayeen run ahaantii inqilaab dhicisoobay.
Waa maqlaysa khudbaddii madaxweynaha ee ugu dambaysay. Wuxuu ka codsaday ummadda reer Somaliland, wuxuu idinka codsaday intiina iyo intay maqlaysaba horumarka uu gaadhsiiyey Ilaahay ku sibay cimrigiisa ee kala dhiman inaa halkaa laga sii wado oo ah xisbiga Kulmiye u codaysaan ayuu idinka codsaday. Inaan ka aqoonsan.
Musharax, guddoomiye iyo guddoomiye ruuxii sidee bay dheenu wada karin karaan haddii dabaaqu farabato marka uu fasahaadaa?
Raggii aanu saaxiibada ahay ee maalmaha hadlayay ee aanu wasiirada wada ahay waxay yidhaahdeen xisbiga Kulmiye waxaa isugu tegay askar, askar baa isugu tegay. Askartu waayo horta askartu yaanahay kuwa xadka jooga, yaanahay kuwa aanu ku noolahay. Askarta waanu ku faanaynaa.
Degmooyinkaa ka socda la sheegay, Godaweyn iyo Cadaadley, waxaa leeyahay gacmo furan aynu soo dhaweynaynaa. Waxaana timaadeen albaab tilmaam wanaagsanna waa bixiseen oo ka turjumaysa in laga guuro qabyaalada oo loo guuro hannaanka dimuqraadiyadda saxa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye.
Waxaan si qalbi furana halkan ugu soo dhaweynaynaa walaalaheena maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno ee xisbiga Kulmiye ay isku biirayaan ee deegaanka Go'da Weyn, Cadaadley, Hargeysa. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo laab furan ayaan idinku soo dhaweynaya. Taariikhda siyaasiga ahee caalamka weli kamay dhicin dhowr iyo toban wasiir oo madaxweynahoodii magacaabay khaa'inimo ku sameeyey oo dabadeedna la arkay iyagoo toorida dhabarka kala dhacay. Waxaan dadka u sheegayaa, bandhigaynaa ee dhowna innaku aynu soo bandhigaynaa inay ugub ku tahay taariikhda siyaasiga ee maxaanku dhahdaa qoladaas ay samaysay. Ninkii ugu da'da weynaa ee waayo aragnimada aadka u faraha badan la sheeganayay wuxuu yidhi: "Kulmiye waanu burburinaynaa, innaku Waddani burburin mayno, laakiin Waddani waynu tartamaynaa."
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV,